Muddadii aynu xukuumaddeenu joogtay xilkan uu ceelkii saddexaad. Mudan madaxweyne, waxaa sharaf inoo ah inaynu joogno deegaanka Daarusalaam oo ceelkii afraad uu yahay ceelka maanta laga qoday oo soo kordhay. Muddadii aynu xukuumaddeenu joogtay xilkan uu ceelkii saddexaad inuu yahay. Taasi waxay muujinaysaa in qorshaha iyo siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, uu qorshaheedu yahay in biyaha Hargeysa ay noqdaan priority-ga koowaad sidii biyaha loo ballaarin lahaa. Mudane madaxweyne, ceelkan ceelkii ka horreeyey waa adiga yimid. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay qorshaha xukuumaddeennu ay tahay in Hargeysa biyaheeda aynu waqti kooban xal u helno, iyadoo ay muddo dheer ahayd waqtigii la sugayay in Hargeysa marun mushkiladda biyaheeda xal loo helo, welina ay nooga baahan tahay maalgelin ballaadhan iyo qorshe intan kasii badan iyadana in loo kordhiyo. Waxaan rajeynayaa taasina intaynu xukun xilka joogno inay Hargeysa insha Allah biyaheedu xal heli doonaan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa dadka deegaanka, Muuse iyo dhammaan dadka deegaankeena ku nool, oo runtii iyagu mar walba wixii ay hayeen iyo biyihii khayraadkii ay haysteen u huray in Hargeysa la siiyo, oo aynu ognahay, madaxweyne, xitaa beerahooda mararka qaarkood in loo diidanay biyaha deegaanka ku jira inay waraabiyaan. Taa uga mahadnaqaya dadka deegaanka. Waxaanaan leeyahay waxay muujinaysaa bisayl iyo ilbaxnimo iyo muwaadinimo intaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa. Annaguna xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa wixii deegaanka laga qabanayo horumara inaanu gacan ka geysano. Mudane madaxweyne, hore waxay deegaanku inoogala hadleen waddada isku xidha Hargeysa iyo deegaanka inaynu joogno oo u baahan in wax laga qabto, oo madaxweyne ku-xigeenkuna uu hore uga hadlay in wax laga qabto. Insha Allahuna xukuumad ahaan aanu ka howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa. Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynaya deegaanka Daarusalaam.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.